Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay garoon cusub oo ku yaala dalka Jabuuti, kaasoo lagu magacaabo Xasan Guuleed Abtidoon. Waxaana warbixinta warkan Jabuuti nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo warama, Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Munaasabadan dhagax dhigga ayaa ahayd qayb cusub oo ka mid a garoonka Xasan Guuleed Abtidoon, halkaasoo laga hirgelin doono dhismaha qayb cusub oo lagu ciyaari doono ciyaaraha dabaasha. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, safiirka Kuweyt, qaar ka mid a golaha xukuumadda iyo marti sharaf kale oo munaasabada ka qayb qaadanayay. Safiirka Kuweyt Jabuuti u fadhiya iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa si wada jira u dhagax dhigay mashruucani. Mashruucanna waxaa maalgelinaya dowladda Kuweyt. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, Baduul Xasan Baduul, ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey ahmiyadda uu leeyahay mashruucani.
Waa maanta waxaan arkaysiin, waxaan waa dhagax dhigii piscine olympique. Piscine olympique marka la idhaaho waa tu weeyaan, maxaan ku dhahaa, oo dhalinyarteennii, maxaan ku dhahaa, isku entraîner karayaan, oo welibana anaguna aan ku qaban qaabin karano tartanada caalamiga aan ku qaban karano, oo taasi annaga fursad noo tahay inaan, maxaan ku dhahaa, oo dhalinyartaan tusno siyaasadda wanaagsan ee madaxweynuhu xagga dhalinta iyo isboortiga ka qabto. Waa mashruuc ugu horreeya maaha. Dhowaan waa anagii furnay ahayd complexigii Balbala oo Sacuudiguna financiyey. Taasina waxayna kutusaysaa inay wadanada kale oo asxaabta oo inay aaminsan yihiin siyaasadda madaxweynaha Jabuuti, oo taasi baa maanta aanu midhaheegina oo dhalinyarta reer Jabuuti yani ay ka faa'iidaysatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qorshaha waa sanduuqa Kuwaitiga weeyaan, waxaa bixiyey oo financeeyey, maxaan ku piscinekani. Iyagana dee aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin baan ka nilay.
Cabdiqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.